Dhibaato waxaa ka jirtaa arrinta aadaanka. Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Islaamka, maadaama arrimahaas aad ka shaqaysaan, magaalada aan ku nool nahay ee Muqdisho, waxaa laga yaabaa duhurka in isku waqti aan la oogin salaada, isku waqti aan la aadamin, masaajiduhu ay kala horeeyaan. Arrinta aadaanka maxaa idinka qorshaysan?
Waxaa aadaanka saad sheegtay waaye, wuxuu u baahan yahay isaguna go-aan dowladeedu u baahan yahay. Iyaguna masaajida hadda wasaaraddu waxay wadaa, qeybta xafiiska noo qaabilsan shaqadaas ayaa hadda waxay wadaan diiwaangelintii masaajida. Waa la diiwaangelin doonaa si oo adigu qeyb hadda waaba la diiwaangeliyay, qeyb kalena waa la wadaa. Waxaa noo qorshaysan insha Allahu tacaala in a'imada lala kulmo, la tawjiihiyo. Waxaa noo qorshaysan insha Allahu tacaala aadaankaas in wakti loo sameeyo sida dowladaha adduunka oo dhan ba ay yihiin, wakti loo sameeyo lagu aadaamayo. Amarkaasna insha Allahu tacaala waktigiisa waa uun fuli doonaa. Taasaan ummaddu ugu jirtaa dan, maxaa yeelay mithaal hadda haddaan ka soo qaado suxuurta, sida la ogyahay ilaa aadaanka dambe dhaco raashinka waa la cunayaa. Marka haddii midba markuu rabo aadaamo, adiga keed ku saxuuratay ma la garanayo. Marmar afurka xataa saas oo kalaa dhacda. Marka arrinkaa waa mushkilo hadda taagan, laakiin waxaan rajaynaynaa in majliska markuu noo samaysmo, tirakoobkana noo dhammaado, in waxaas oo dhan insha Allahu tacaala go-aan cad uu kasoo bixi doono oo lagu wada raalli yahay, ay waxaasna midoobi doonaan.
Waayahay, marka tirakoobka masaajidda ma caasimadda mise waxaa ku jiraan dowlad goboleedyada?
Hadda caasimadaan wadnaa, hadda caasimadaan wadnaa.